Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxda dowladaha Masar iyo Eritrea oo kusoo wajahan Muqdisho, amniga caasimaddu aada loo adkeynayo, iyo xogo xasaasi oo laga helay heshiis halis ku ah Itoobiya oo saddexdan wadan ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay kala saxiixanayaan. Muuse Biixi oo amray in xabsiga la dhigo abaanduulihii ciidamada militariga Somaliland, kadib xogo tibaaxaya in lagu helay in isagu ka dambeeyey guuldaradii ciidamada Somaliland kasoo gaartay dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khatar xooggan oo laga muujiyey safarada isdabajoogga noqday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya Asmara, iyo mucaaradka oo bilaabay faafinta tuuno ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud maarsiga casharada digtaytornimada uu ugu tago Asiyaas Afwerki oo awood ku haysta waddankiisa Eritrea. Villa Soomaaliya oo kulan deg dega ugu yeertay xildhibaanada diiday wax kabeddelka dastuurka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aala ka weydiinaya qaar ka mid a saaxiibadiisii siyaasadda waxaa bedelay siyaasadooda iyo qorshaha ay damacsan yihiin. Dowladda federaalka oo dhaqaalihii ka jaratay Puntland iyo qasnadaha wasaaradaha maamulkaas oo maran. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebuweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Sida xogu ay tibaaxayaan, madaxda dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo amar lagu bixiyay in sare loo qaado amniga caasimada Soomaaliya, si kulankaas weyn ee madaxdaas ay ku imaanayaan dalka loo martigeliyo, amniguna uu noqdo mid la isku halayn karo oo looga hortago shaqaaqooyinka kooban ee dhaca, maadaama haddaba amniga caasimaddu yahay mid aada u hagaagsan marka la eego sanadihii lasoo dhaafay. Dadaalka xooggan ee gelisay dowladda federaalka ayaana ka dhigay mid xasiloon. Madaxda dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa kasoo kala duuli doona Asmara iyo sidoo kale Qaahira, waxaana imaan doonaan magaalada Muqdisho oo kulamo xasaasi ay ku yeelan doonaan madaxda saddexda wadan ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, iyadoo laga wada doodi doono arrimo xasaasi ah oo ay ugu weyn tahay saxiixidda amaba gelitaanka heshiis saddex geesood ah oo khatar ku ah dowladda Itoobiya. Kulankii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea iyo kii Asiyaas Afwerki uu ku tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa arrintan si weyn loogu gorfeeyey, la iskulana soo go-aamiyey in shirkaas uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo horeyba Asiyaas Afwerki looga sugayey inuu yimaado caasimada Soomaaliya. Waxaa hadda uu soo weheshan doonaa madaxweynaha dalka Eritrea si shirka awood loogu yeelo, islamarkaana sare loogu qaada maqaamkiisa oo uu noqdo mid natiijada kasoo baxda wax weyn gobolka xiisadaha ka taagan ay ka bedeli karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asiyaas Afwerki kulamadii ay ku yeesheen magaalada Asmara waxay iskula soo hadal qaadeen sida ay muhiim u tahay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo iskaashi loo yeesho ka hortaga damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneyso in qalqal amni ay gobolka uga abuurto, ayna wadamada deriskeeda ah ku weerarto. Waxaana labada madaxweyne isla soo hadal qaadeen sida khatar ay ugu tahay Itoobiya gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida dowladiisu ay dadaal xoogan ugu bixinayso in lasoo afjaro qorshaha Itoobiya ay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ku dooneyso, halka Afwerki dhankiisa uu kusoo bandhigay cabsida uu ka qabo in Itoobiya haddii ay kasoo jeesato Soomaaliya wadankiisa ay kusoo wajahan tahay, oo duulaanka ay abaabulayaanba horey usoo gaarsiiyaan madaxda Tigreega ee mucaarasan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo iyaku dhankooda sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ka hortaga damaca Itoobiya. Eritreyana xilligan heegan buuxa ayaa ciidamadeeda la geliyey. Dhanka kale, waxaa Asiyaas Afwerki kulankii dhacay uga dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii Soomaaliya Itoobiya ay ka tala baxdo qorshaheeda oo Eritrea ay usoo jeesato, aan looga harin siyaasadda ee laga taageero, Soomaaliyana ay taageero dhinac walba ah Eritrea la garab istaagto oo dhinaca ciidamada xitaa laga taageero. Waxaa Siyaas Afwerki uu soo jeediyey in Soomaaliya tababaro ay ugu soo dirto ciidamo fara badan oo iyadu Eritrea ay bixinayso wixii qarashaad iyo tababaro ah ee ku baxaya, keliyana ay ka leedahay hal qorsho oo ah in haddii Itoobiya kusoo duusho loo ogolaado inay ka mid noqdaan ciidamada difaacaya waddankeeda.
Arrintaas ayaana la isla meel dhigin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhanka kale Asiyaas Afwerki uu sheegay in xilligan Soomaaliya iyada muhiim ciidamo badan ay u yihiin oo ay hesho, maadaama ay isku diyaarinaysa la wareegitaanka amniga guud ee dalka iyo qorshaha dagaalka guud ee looga saarayo Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ee xilligan socda. Sidaas awgeedna wixii awood ciidamo ay ka heli karaan dalalka caalamka, iyagu xilligan baahi gooni ay u qabaan ee aysan ciidamo dheeraada bixin karin. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa wuxuu guntiga dhiisha uga sii dhigayaa siina xoojinayaa xiisada kala dhexaysa dowladda Itoobiya, si xukuumadda Addis Ababa uu ugu cadaadiyay inay ka baxdo arrinta biyo xireenka webiga Niil oo halis ku ah dalkiisa, xiisada labada wadanna cirka kusii shareertay. Saddexdan wadan ayaa waxaa isku keenaya dana isbiirsaday oo Itoobiya colaadin ay kala kulmeen ah, waxaana qorshuhu uu yahay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu saxiixo heshiis dhinaca amniga la iska kaashanayo oo halis ku ah dowladda Itoobiya, iyadoo wadankii dagaal la galaba la qorsheyn doono in wadamada kale ay la weeraraan oo ciidamo ay u diraan si looga adkaado xukuumadda Addis Ababa oo xilligan colaado gudaha wadankeeda ay ka kacsan yihiin, aana u haynin wax tabar ah in saddex dowladood dagaal ay ku wajahdo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa shirkaasi ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay iskugu imaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Asiyaas Afwerki iyo madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, oo cabsi xoogan Itoobiya haddaba ay kasii muujinayso, suurtagalna ay tahay inay qaado dadaalo ay ku carqaladaynayso shirkaasi inuu dhaco. Arrimaha ugu waaweyn ee Itoobiya ay carqaladeynta ku sameyn karto waxaa ka mid ah in Abiy Axmed uu dedejiyo qorshihiisa ah inuu ka laabtay heshiiskuu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee, waxaa socda qorshe xitaa haddii ay Itoobiya ka baxdo heshiiska ay Muuse Biixi la gashay oo ay burburiso go-aanka ay ku dooneysay 20 kilomitir oo kamid a biyaha Soomaaliya in awood ay ku goosato, marnaba aan la joojin heshiiska iskaashi ay doonayaan inay kala saxiixdaan oo ay wada galaan madaxda dowladahan saddexda ah ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in xabsiga la dhigo abaanduulihii ciidamada milatariga Somaliland, Sarreeye Guuto Afgaduud, oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal, kadib markii lagu eedeeyey fashilkii ciidamada Somaliland kasoo gaaray dagaalkii magaalada Laascanood, gaar ahaan jabkii Gooja Cadde ee dhacay 25-kii Agosto. Xogahaynu helayna ayaa xaqiijinaya in abaanduulaha maalinkii labaad uu ku xiran yahay miiska saraakiisha Somaliland, isaga oo lagu wado in maxkamadda ciidamada lasoo taago maalmaha soo aadan. Waxaa lagu eedeeyey in si mas-uuliyad darra u tuuray qeyb ka mid ah gacmadii ay ku xiriirayeen ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi ee duulaanka soo qaaday aagga Maraaga, ayaana la sheegay in arrintaas ay ka dhacday. Intaasi kadibna waxaa gacanta ku dhigay ciidamada SSC Khaatumo, taasi oo sababtay in xog kasta oo ciidamadu ay leeyihiin ay helaan ayna u gacan gasho ciidamada SSC Khaatumo, weerarada ay qorsheynayaan, goobaha ay degayaan iyo sidoo kale istaraatiijiyadooda ayayna dhammaanna ogaadeen. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in lagu eedeeyey in ciidamo uu ka soo saaray aagga Gooja Cadde oo uu keenay Oog xilli habeennimo ah, waxaana baaritaankan sameeyey guddi saraakiil iyo wasiire iskugu jira oo loo xil saaray in ay jawaab ka keenaan waxaa sababay fashilkii Somaliland kasoo gaaray dagaalkii 25-kii Agoosto ee hubka badan looga furtay Gooja Cadde, saraakiishana looga qabtay oo ilaa iyo hadda maxaabiis ahaan loogu hayo magaalada Laascanood, islamarkaana hubka culus loogala wareegay. Sidoo kale waxaa isna la amray in la qabto taliyaha guutada 29aad ee ciidamada Somaliland, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed, oo isna lagu eedeeyey in uu xiriirinayay amaba xiriir uu sameyn jiray ciidamada SSC Khaatumo, uuna u gudbin jiray xogaha ciidamada Somaliland, isaga oo taliyo guuto ah SSC Khaatumana xiriir hoose uula lahaa, waxaana uu sargaalkan kasoo jeedaa beesha Garxajiis. Sidoo kale maxkamadda ciidamadu waxaa xukun xabsi u dhexeeya 3 sano ilaa 20 sano ay ku xukuntay saraakiil iyo askar lagu eedeeyey in ay mas-uul ka ahaayeen dhibaatada ciidamada Somaliland kasoo gaartay dagaalkii magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagu ciidamada ay fashiliyaan, xogahoodana ay bixiyeen, sidoo kale furimo badan ay kasoo saareen ciidamada. Abaanduulaha ciidamada ee xabsiga la dhigay ayaa horey wuxuu ahaa taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Somaliland. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa halka kiiskan uu ku dambeyn doono iyo waxa laga yeeli doono. Waxaase Somaliland ay wadaa beegsiga shaqsi kasta oo lagu tuhumo inuu mas-uul ka ahaa fashilkii ciidamada Madaxweyne Biixi kasoo wajahay dagaalkii magaalada Laascanood oo ceeb xoogan ay kala kulantay, cagtana lagu mariyey ciidamadii halkaas muddada dheer u joogay oo ugu dambeyntii loogu daatay taliskooda Gooja Cadde.
Hub, gaadiid iyo wax walba oo saanadu ay wateenna laga furtay oo ay u gacan galeen ciidamada SSC Khaatumo. Taasi waxay keentay in deegaano yar oo farakutirasa hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, oo inta badan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC Khaatumo oo difaacyo waaweyn samaystay. Haddana waxaa baaritaanadan ay imaanayaan iyadoo Madaxweyne Biixi maamulkiisu uu qorsheynayo inuu dib u weeraro magaalada Laascanood iyo furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa mar kale dagaalo culus in halkaas ay ka qarxaan. Baaqyo kala duwan oo caalami ah ayaa laga soo saarayaa dagaalada Madaxweyne Biixi uu qorsheynayo, waxaana Qaramada Midoobey hay-adda xuquuqul insaanka u qaabilsan ay usoo jeedisay in laga fogaado wax walba oo dagaal abuuri kara. Dhaqdhaqaaqyada socdase waxaa meesha ay ka saareen qorshayaal la doonayay in lagula kala wareego maxaabiis lagu kala hayo Somaliland iyo SSC deegaanadeeda, kuwaasi oo ah kuwa ugu jilicsan xubnaha la hayo oo taliyaal Somaliland ah ay qeyb ka yihiin oo da-dooda aad ay u weyn tahay. Si kastaba, waxay u muuqataa in mar kale xiisadu cirka isku sii shareertay, Muuse Biixina uu dejinaya kaartooyin kale oo uu gebi ahaanba uga guurayay istaraatiijiyadihii hore looga guulaystay, uuna kula xisaabtamayo xubnaha saraakiisha ee fashilka dagaalkaas loo tiirinayo, si kuwa dambe ee loogu dhiibo hogaaminta dagaalka aysan dib uga soo laaban furimaha hore. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qodobo kale oo xiisale ayaa inoo soo socda, balse markan khatar xoogan ayaa laga muujiyey safarada isdaba joogga ah ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo kulamo dhowr ah uu kula qaatay madaxweynaha wadankaasi Asiyaas Afwerki, oo ay ka wada hadlaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa gobolka. Si gooni ahna waxaa kulamadan ay u noqdeen kuwo joogto ah kadib markii Itoobiya heshiiska gardarrada ah ay la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh Maxamuud hore uma ahayn shaqsi aaminsan in Eritrea wax badan siyaasadda Soomaaliya ay ka goyso, oo waxaa taas horey ugu caddeeyey khudbado uu jeediyey intii musharax uu ahaa xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Safarkiisii koobaasi wuxuu ku tegey xilligii uu aaday Asmara inuu xoga kasoo ogaaday ciidamadii xogtooda ay qarisay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 5000 kor u dhaafayey ee waalidiintooda uu ku ballan qaaday inuu askartaas dib u soo celinayo. Safarkiisii koowaad ayaana ahaa mid uu askarta kula kulmay oo uu xiriiro u sameeyey iyaga iyo waalidkood, badankood ayaana dalka dib loogu soo celiyey. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isdaba joog u noqday safarada uu ku tegaya Asmara, waxaana hadda tuhun xoogan ka muujinaya safaradaas iyo waxay daaran yihiin xubnaha mucaaradka oo bixinaya turjumaad ah in sababtu ugu laalaabanayo Asmara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay meersiga xukunka dictatornimada ee caanka uu ku yahay Asiyaas Afwerki, oo ilaa iyo 1993-dii isagoo hogaanka wadankaas iska haysta. Soomaaliya cilaaqaadkeeda hore ee siyaasadeed ee Eritrea ma ahayn mid xoogan, balse madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa abuuray in ay siyaasadu u bilaabato Soomaaliya Eritrea 2018-kii, xilligaas oo ay isbahaysi wadeen Farmaajo, Abiy Axmed iyo Asiyaas Afwerki. Saaxiibadii hore ee Farmaajo waxay sheegeen in madaxweyne hore ee dalka u ahaa siyaasi dimuqraadi ah oo sharcigu uu la weyn yahay ka hor inta uusan saaxiib gaara la noqon hogaamiyaha Eritrea Asiyaas Afwerki, balse wixii ka dambeeyey macaamilkooda uu Farmaajo la soo baxay dabeecadaha keligii taliska, isagoo dhinac iskaga riixay dastuurka, qabsaday baarlamaanka, dhowr maamul goboleed iyo cid walba u arkeen awood dalka ay ku leedahay oo ay ka shaqeyn karto si joogitaankiisa. Waxaa kale oo ciidan uu ku wareejiyey dhalinyaro fikirkiisa taabacsan, waxaana uu abuuray kooxdii xoogaga wadaniyiinta oo qaar madax looga dhigay degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo aqoontood iyo sidoo kale karti ay leeyihiin midna aan loo fiirinaynin. Waxaa la sheegaa in wixii ka dambeeyey markuu bilowday xiriirka Asiyaas Afwerki iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaanba dabeecadaha madaxweynuhu ay isku bedeleen dhinaca dictatoriyadda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo xiriir siyaasadeed isna xilligaas lasoo bilaabay madaxweynaha dalka Eritrea ayaa lasoo baxay dabeecadaha keligitalisnimada, waana kuwa uu ku xasuuqaya shacabkiisa, sidoo kalena uu uga hortegayo cid walba oo isku dayda in doorashooyin ay ka shaqeyso. Sababta dagaalada xilligan uu gelayo dalalka deriska ahna ugu duulayana waxaa lagu sheegay mid ka mid a kaartooyinka keligii talisku uu uga shaqeeyo sidii talada uu kusii joogi lahaa iyo nuqul ka mid a casharadii Asiyaas Afwerki uu ka meersaday. Hadda mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu si weyn ugu laalaabanayo Asiyaas Afwerki, waxaana dhowr safar uu ku tegay Asmara, iyadoo laga digayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha dimuqraadiyadda aada ugu xeel dheeraa uu xilligan kaligitalis isku bedelo. Mucaaradka ayaana fasiraad noocaasi ah bixinaya, iyagoo ku duraya habka xilligan u socday wax kabedelka dastuurka ay u arkaan inuu yahay mid u afduuban madaxweynaha.
Tanna waxay ku tilmaameen inay qayb ka tahay saansaanta kaligitaliska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay in kulaalaabashadiisa Asmara ay dhaxal siiso meersiga casharada Asiyaas Afwerki ee kaligitalisnimada ee muddada dheer uu ku haysto waddankiisa. Haddii xubin Soomaaliya hogaamiye uu isku daya kaligitalisnimana, isaga unbaa khasaari doona, si lamid a Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar isku dayay in awood doorashooyinka uu ku qabsado uuna ka shaqeeyay sidii mar kale ugu soo laaban lahaa hogaaminta dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee sallaanku la guddoomay oo Soomaalidu waa dad hubaysan, dagaallo iyo wax walba oo colaad ahna soo arkay, aysana jirin cid awood ku maamuli karta, oo waa tii ay ka diideen Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii dhexe awoodda lahayd haystay, oo ugu dambeyntii xukunka amaba guud ahaan dalka iskaga cararay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa kulan deg dega waxay ugu yeertay xildhibaanadii ugu badnaa ee diiday wax ka beddelka dastuurka, ahaana saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ilaa iyo 71 mudane sacad uga soo horjeestay hanaanka wax ka beddelka dastuurka u socday, iyagoo ku hadlay luuqad la mid a tan mucaaradka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ay sheegeen in waxa socda aysan ahayn wax ka bedel dastuur ee dhammaanba dastuurka dalka la bedelayo. Sida xogu ay itibaaxayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ugu yeeray Villa Soomaaliya xubnahan si uu wax uga weydiiyo waxa ku yimid ee isbeddelka siyaasadeed ah, maadaama ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadkii sida weyn ugu ololeynayay in la dhammaystira dastuurka dalka oo kalfadhiga afraad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay ku guuleysatay in la meel mariyo. Dhabanacad iyo xubno kale oo miisaan culus ku agle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo muuqday kulanka, waana sababta keentay in si deg deg ah loogu yeeray xildhibaanadan. Madaxweynaha qaranka ayaana lagu wadaa in uu hordhigo xubnaha baarlamaanka ah ee badankood ay yihiin kuwii isaga soo doortay sababta ka hor keentay dastuurka wax kabeddelkiisa, tabashooyinka ay qabaan iyo meelaha dulduleelada ay ka dareemayaan ay tahay in la saxo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si kastaba uu kasoo horjeedaa in uu istaago wax kabeddelka dastuurka iyo dooda socota, waxaana dadaal xoogan uu ku bixinayaa in meelaha tabashooyinka ay ka qabaan baarlamaanku la toosiyo oo qodobada ay diidan yihiin la xaliyo, aysan sadhicin in gebi ahaanba dastuurka la hakiyo oo dib loogu laabto, islamarkaana weji kale loo yeelo, taasi oo fursad siin doonta mucaaradka, keeni doontana in dastuur dambe iyo wax kabeddelkiis aan la iskugu imaan oo mucaaradku markasta ay ku awrkacsadaan nashqadaha noocaani oo kalea. Khudbadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey luuqad la mid ayay ku hadleen xildhibaanadu, waana mid si weyn uga fajicisay madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo sheegay in waxa socda ay yihiin dastuurka dalka oo gebi ahaanba la baabi'inayo laguna bedelayo dastuur cusub, hanaanku xadda ay ku socdaanna aysan marnaba raalli ka ahayn, ayna ka hortegi doonaan, taasi oo cabsi xooggan abuurtay, sidoo kalena garab siisay mucaaradka dowladda oo horeyba xildhibaano badan u haystay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha saaxiibadiisa ahaa ee hadda mucaaradka isku bedelay ay yeelan doonaan iyo natiijada kasoo bixi doontaa. Waxaase Villa Soomaaliya dadaal xooggan ay gelin doontaa sidii xildhibaanadaas loo qancin lahaa, islamarkaana loo ogoleysiin lahaa inay meel mariyaan dastuurka oo aysan ka hor imaan qorshaha dastuurka wax looga bedelayo ee hadda ka socda fadhiyada baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, Villa Soomaaliya ayaa dhaqaalaha ka jaratay maamulka Puntland, waxaana hadda haawanaya oo maran qasnadaha wasaaradaha maamulkaasi, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Sababtuna waa xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa Puntland iyo dowladda dhexe, oo Puntland ayaa horey ugu dhawaaqday in xiriirka gebi ahaanba ay u jartay dowladda federaalka in u dhaqmi doontana si lamid a dowlad madax bannaan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maran yihiin akoonada hay-adaha mashaariicda horumarineed ka fulin jiray deegaanada Puntland iyo qaar ka mid a wasaaradaha oo wax dhaqaale ah aan loo haynin. Wasiirka ayaa waxa uu muujiyey rajo xumo weyn oo ku saabsan helitaanka taageeradii Puntland ay ka heli jirtay hay-adaha caalamiga ah ee qoondada ay uga lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Juxa wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay inay hoos u dhacaan mashaariicda Puntland ka socon jirtay, isagoo sheegay in ay ku soo rogtay cunaqabateyn dhinac walba. Innagu siyaasad baynu isku haynay, iyagu waxay geliyeen qalinkii iyo daawadii, raashinkii, wixii beysiga ahaa ee aynu xaqa u lahayn. Marka mashaariicda istaagtay qeyb waxaa ka ah khilaafka annaga iyo federaalkan oo dhexeeya, ayuu si cad u yiri wasiirku. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland wuxuu sheegay in Puntland ay isku tashanayso oo ay dib boorka iskaga jafi doonto, kaabayaasheeda dhaqaalahana ay dib u furan doonto, ayna ku dadaali doonto siday uga maarmi lahayd dowladda federaalka Soomaaliya.
Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale kusoo laabtay hogaaminta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa xiriir wanaagsan uusan kala dhexaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey siyaasadda ugu kala tegey kadib markii Deni uu ka waayay dowladda dhexe fulinta dana siyaasadeed oo isaga u gaar ahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo daawato amaba soo booqato, nagu soo biira, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.